Waa hagaag, janagalayaal, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno si gaar ah istaraatiijiyadii oo dhammaystiran oo la isku keenay. Dabcan waxa aan videogan ka dhex duubayo waxay ka koobnaan doontaa dhammaan qodobadii kala duwanaa aan kasoo hadalnay, haddii noqonay trend structurekii iyo marketkii suuqa iyo suu suuqa u dhismayey, uptrendkii, downtrendkii, haddii noqonay supply and demand zonekii, haddii noqonay smart money conceptkii sida liquidity manipulation wax loo yaqaano, dhammaan ruleskii oo dhan oo la isku keenay. Dabcan ma noqon doono videoga ugu dambeeyana istaraatiijiyada kaga hadlayno, oo waxaa jiri doona video isaga kasii dambeyn doona oo tusaalayaal badan aan soo qaadan doono iyo case studyyaal badan, suuqiyo shaqeeyey, qaabka u shaqeeyey, meesha eedina sugtid, wixii oo dhan. Sidoo kale waxaa jiri doona istaraatiijiyada oo different time frames aan ku fiirino tusaalayaal, iyagana waan idinka diyaarin doonaa biidni Illaahi kariim. Balse videogan waxaan rabaa inuu noqdo guntii ama meesha mar walba aad dib ugu soo noqonaysid haddii ay kaa wareerto ama aad ka shakidid qaabka oo istaraatiijiyadan u dhisan tahay. Dabcan nidaamkeenu maahan hal nidaam oo cayiman, oo dabcan waxaa jira dadyow isticmaala iyagu trend followingka wax loo yaqaano, market structureka, ama waxaa jira iyadoo magacyo kala duwan wata ayaa jira. Waxaad ku arki kartaa iyadoo la leeyahay Elliott waves ama wave analysis ama wax loo yaqaan different market structure. Xataa dad baa ula baxay. Waxaa laga hadlaya waxa weeye keliya iyagu maxay raadsadaan? Waxay raadsadaan suuq ku socda qaab trending oo sameynaya higher high, kadib higher low, soo ma arag, kadib higher high. Kadib waxay sameeyaan, waxay isticmaalaan indicator kala duwan, hadday ahaan lahayd inay meeshaan ku isticmaalaan different types of indicators, patterno kala duwan sida falling wedge iyo rising wedge iyo wax loo yaqaano head and shoulder iyo wax loo yaqaano double top, double bottom. Waxaas ay isticmaalaan iyagoo waxay ku egyihiin trend following ama market structure. Innaga market structurekaas dhammaystiran oo dad dhan istaraatiijiyada u ah, innaga 30% ayuu nidaamkeena ka yahay, weliba qaab ka cufdheer oo qaab way way more detailed, qaab ah aada detailed u ah ayaan u isticmaala. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyagu isticmaala supply and demand zone qalalan. Waa istaraatiijiyad dhan, waa istaraatiijiyadaha ugu awooda badan bay kamid tahay. Bangiyada kamid dadka isticmaala. Iyagu trend waxba kama gelin, badanaa higher time frame ayay ku shaqaystaan. Maxay raadinayaan? Suuq supply joogay sell soo galaan, suuq demand joogay buy u galaan, suuq supply joogay sell u galaan, suuq demand joogay buy u galaan. Maanta intaasay ku dhexeeyaan. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo smart money conceptigii oo qalalan iyaguna isticmaalayo. Maanta dhan 1 minute iyo 5 minute wuxuu la taagan yahay liquidity la jabiyey oo lagu soo laabtay oo ka faa'iidaysto. Ma lihin marka qolo walba way khaldan tahay, qolo walba iyagay u taalaa go-aankooda. Laakiin inagu liquidity manipulation keliyana kuma shaqaysano, trend keliyana kuma shaqaysano, supply and demand zone keliya kuma shaqaysano. Saddexdoodii oo laysku keenay, sidoo kalena xoogga la sii saaray counter trend break wax loo yaqaano iyo momentumka oo la socdo suuqa momentumkiisa. Aad baan ugu dheeraanay. Waxaan filaya inuu yahay videoga ugu dheer dhammaan koorsada oo dhan annagoo raacayna. Soo 30%, 30%, 30%, 10% weeye. Haddii mid kaa dhimeeya, tradekaagu ma dhamaystirna. Sidaas daraadeed idinkoo badan waxay weydiinaysaan: "Macalin, istaraatiijiyadeenu haddaysan kuwaasoo dhan ahayn, kuwaan ahayn, magaceed?" Annaga dabcan magac way noo leedahay oo waxaan u naqaanaa the law and order strategy ayaynu nidhaahnaa. Intiina Instagramkayga la socotana waxaad aragteen anigoo soo gelinaya qayb dhan oo Instagramkayga ka mid ah law and order, law and order anoo ku qoray. Ilaa I think 2020 iyo 2021 ayaan isticmaalana ereygaas. Dhalinyarada Instagramka waxay igu soo taagaraysana dabcan waa aragteen law and order ayagoo ku qoraya. So istaraatiijiyadeen haddii aad magaceeda u baahan tahay, law and order strategy ayaa la yidhahdaa. Mana ahan smart money keliya, ma ahan supply and demand zone keliya, sidoo kalena ma ahan waxa loo yaqaano Elliott waves keliya, ee waa intii laysku keenay, koolo iyo xanjana ay u tahay momentumka iyo market structureka oo si deeply loo fahmo. Dabcan qodobadeenu shan qodob ayay ka kooban yihiin ilaa lix qodob. Qodobka ugu hore waxa weeye soo hel trend sax ah oo haysta ugu yaraan laba higher high iyo hal higher low, ama laba lower low iyo hal lower high. Gaar baa uga soo hadalna dabcan trendiga. Waxyaalaha trendiga lagu qiimeynaya waa inuu trendigii ka horreeyey jabiyey, waana inuu hal dhaqaaq ahayn oo hal high keliya ahayn ama hal low keliya ahayn, laba higher high iyo hal higher low ama laba lower low iyo hal lower high waa inuu ahaadaa. Marka labaad ee lasoo helo waxaa ku xigay inaad soo heshay liquidity meel u dhexaysa lower high iyo lower lowga marka down trend la yahay, ama higher low iyo higher highga marka up trend la yahay, si aad fursadaada u dhistid. Oo inagu fursadda dhanba waxaynu dhisnaa marka la isla helo trend saxa iyo liquidity. Kuwa kaloo dhan ayada ayay daba raacaan. Zoneka marka hore dhan ma xiiseynana. Zoneka meeshuu iska yaalyaalaa, zonanka meel walba zone baa ka muuqda. Haddaad tirahdid supply and demand zone baa raadinaya, suuqu dhan baa wada zone ah. Laakiin zoneka wuxuu xiise inoo yeelan doonaa marka labadan la helo. Taasi waa qodobka saddexaad u yahay: hubi in liquiditygaaga lagu sameeyo manipulation dhammaystiran oo saddex dhaqaaq ah. Liquiditygaaga manipulation saddex dhaqaaq leh oo waxaa la yidhahdaa mitigationkiisii wata oo liquidity grabkiisii wata waa inaad soo heshid.
Kadib qodobka afraad wuxuu weeye hubi in dhaqaaqa liquidity jabiyey uu samaystay supply ama demand zone entry noqon doona. Zone hore oo waxaa jira trade-ka soo jiidanaya iyo zone manipulationka dhexdiisa ka dhalanayo markuu trade ku dhasho dabcan la heli doono. Labadaba waa ku tusi doonaa. Waana sababta aan supply and demand zone gaar kuugu barayo, si meel walba aad zone uga heshid. Mar wuxuu noqon karaa target, mar wuxuu noqon karaa stop loss-kiina cost barasid, mar wuxuu noqon karaa entrygaagii, mar wuxuu noqon karaa zone dul saaran oo entrygaaga ka dhisatid. Qodobka shanaad waxa weeye hubi in trendigaagii nasashadiisa la jabiyey oo aadan momentumka ka hor imaanayn. Meeshaan waxaan ka hadlayno waa counter trend break. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi hubi in dhaqaaqii u dambeeyey entryga yimi la istaajiyey oo 1 minute iyo 5 minute break lagu sameeyey. Inagoo qoraalkan wadana aan tusaalayaal raadina. Marka waa yahay qoraalkan isaga ah, inagoo wadana aynu tusaalayaal raadino. Okay, aynu tusaalayaal raadino inagoo qoraalkaas wadana. Qoraalkayga hadda waa xaggeyga aada. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku tuso laba trade oo lacagtan ka dhex muuqda, si uu u noqdo waxaan wuxuu ku noqonayaa blueprint ama meesha mar walba aad dib ugu soo noqotid, si hadhow markaa tradekaaga waxa la yidhaahdo aad dhisanaysid uu kuu noqdo marjac ama meel aad usoo noqotid. Haddii istaraatiijiyada qodobada qayb ka mid kugu adkaadaan, videogan kusoo laaba, because videogan wuxuu ku noqon karaa sidii maxaan ka yidhahdaa blueprintigii ama formula ayuu kuu noqon karaa mar walba aad dib u raacdid. So meeshan trade baa ku jira sala sida arkaysid aad u qurux badan. Qodobka koowaad, qodobka labaad aynu gaar u raadino. Qodobka koowaad maxaa weeye? Soo hel trend lower low iyo wixii wata, kadibna liquidity ka raadi meel u dhexaysa lower lowga iyo lower high. Trade-ka aan dhisayna inagu dabcan kan weeyaan. Trade-ka aan dhisayno waa midkan weeye. Okay, kan weeye trade-ka inagu aynu dhisayno. Waxaan isku dayi doonaa in aan dhammaan qodobadii meesha aynu kasoo hadalnay oo dhan inaynu ka wada dhexelno ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Tamaam. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa trendigii. Dabcan sida aan sheegnay inaan soo helno trendigeena waa haysanaa oo up trendkii hore higher lowgiis waa la cunay. Kadib maxaynu haysanaa? Lower lowga koowaad, lower high, lower high koowaad, then lower lowga koowaad. Laba lower lowba haddaan helnay, tradekeenan waa trade dhammaystiran dabcan trendigeena ayaan ka wadaa. Kadib qodob ku xiga waxa weeye marka labada lower low markii la helo in la helo sidoo kale maxay? In la helo liquidity. So dabcan liquiditygeena halkan ayaa ka arkaysaa oo afkii koowaad waa kana, afkii labaadna waa kana. Deetana sida arkaysidba 1 hourka haddaan ku noqono, zoneka inuu sii jiro way fiican tahay oo marka liquidityga la jabiyo la tago isaga. Laakiin sidoo kale meeshan zone kale ayaa ka dhalan doono ah zoneka marka liquidityga la sameeyo samaysmayo oo dhaqaaqan weyn ee manipulationka uu dhisi doono ayaa isna jira. Aynu fiirina marka waa yahay inaynu lower time frameka ula degano. Soo ma arkaysid liquiditygeeni waa kana, dhaqaaqii koowaad liquidity jabi waa kana, oo dabcan 15 minutes marka la tago, hadda waxaan joogaa 20 minutes baan joogaa. Halkan higher high bay noqonaysaa, higher low bay noqonaysaa, higher high bay noqonaysaa. So dhaqaaqa la rabo gaarkiisa inaa ula socotid oo la rabo gaarkiisa inaa u dhistid kan weeye. Ma fahmaysa? Walow dee wax oo dhan la jabiyey, laakiin meesha jebinta aan ka rabna tan weeye. Okay, liquiditygeena waa kana. Sidoo kale marka halkan saddexdii rule oo supply zone ma uga jeeda. Rule koowaad muxuu ahaa? In la helo IC candle. Rule koowaad muxuu ahaa? In la helo big move. Ruleka saddexaad muxuu ahaa? In opposite zoneka la jabiyo. Ayadoo marka hore meeshu ay zone ahayd, iminka zonekan dambe ayaa anaga entry inoo noqon doona. U fiirsaya. Dan maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa suuqu inuu yimaado meeshii tradeka aynu ka dhisi lahayn. Dabcan inuu yimaado ayaan filaynaa. Marka uu suuqu marka yimaado zonekeenii labaad ee waxa weeye zonekeena caadiga dul saarnaa, marka uu yimaado waxaad ula deganaysaa lower time frameka ayaa ula deganaysaa, sida 5 minute-ka iyo waxa loo yaqaano 5 minute iyo 1 minute ayaa ula deganaysaa. Kadibna waxaad sugaysaa dhaqaaqaagii halkan ahaa in lagaa istaajiyo ayaad sugaysaa. Maxaad sugaysaa? Dhaqaaq entryga inoo imaanaya oo dabcan kan ah. Marka 5 minute kala tago, CTL kan waxaa laga wadaa counter trend oo low ah oo la jebinayo weye, dhinaca hoose loo jebinayo. U fiirso, dhaqaaqan ayaa jebinaya counter trendkeenii, xataa kanuu cunay sida arkaysid. Ugu dambeyntana muxuu ku laaban doonaa? Meeshii loogu talagalay ayuu ku laaban doonaa. Soo ma arkaysid maxaa meeshan ka dhacay? Afkaa fog xataa haddii aadan rabin, kan oo waxa weeye ka muuqda xataa time frameka hadda aan joogno ayaad arkaysaa. Dhaqaaqan hasakhiran waxaan momentumka lagu leeyahay ka hor imaan ee la sheegayo kan weeye janno kale. Waxaa rabtaa 140 pip suuq ku socda inaa xawli uga hortimaadid. Marka aynu suuqa momentumkiisa ka hadlaynay aad baan u dheeraana. Waxaan ku yidhi waxa uu suuqu samaystaa impulsive, correction, impulsive, soo maaha? Mar kor ujeedana muxuu samaystaa? Impulsive, Correction, impulsive ayuu samaystaa, soo maaha? Adigu marna dhinaca impulsiveyada inaa ula socoto suuqa mooyaha ka hor imaan. Haddaba suuqan trendigiisi waa soo dhisnay, liquidity waa soo dhisnay, zone zone dul saaran oo cajiiba waa soo helnay, counter trend break waa helnay. Balse fiiri janna gale, 100 pip buu suuqu dhaqaaqay, 140 pip buu dhaqaaqay, 140 pipna dib dib buu usoo dhaqaaqay. Momentumka suuqu hadda kor buu ujeedaa, soo ma arkid? Waa kuwaana impulsiveyadii. Correctionkii waa kan yarka, impulsivekii waa kan, correctionkii waa kan, impulsivekii waa kan. Then impulsivekii u dambeeyey ayaa correction isku bedelo, mid ka weyn baa ku xigsaday. So suuqeenu markuu soo laabto, simply always SLkeena waxaynu dhigan karnaa. Marka suuqeena aad sidan u galasid, SLkaaga waxaa fiican zoneka hore inaad dhigatid oo waxa la yidhaahdo kan ah oo tradeka dhalay. Dabcan sida arkaysid, muxuu noqon lahaa? 17 pip ayuu noqon lahaa, laakiin maadaama ay 17 pip, 19 pip yar tahay, kan sare waa dhigan kartaa oo 35 pip meelahaas noqonaya. Targetka sidii aan kuusoo sheegay, waxaan target garaynaynaa liquidityyada inaga soo horjeeda. Meesha ugu horreysaan target garaynayna xaggee waye? Liquiditygan waaye. Sidoo kale imbalancegan dhexdan ku jira ayaa target garaynaynaa isagana. So take profitkeena muxuu noqon karaa? Ugu yaraan 130 pip waa noqon karaa. Aan fiirina marka waaya suuqaasi sida u shaqeeya 130-ka pip. Wixii aynu hadda kasoo hadalnay oo dhammaantood midaysan ayaad meeshan ka arkaysaa, oo trade kulli wixii oo dhan uu sameeyey, soo ma arkaysid? Boqol iyo muxuu dhaqaaqay? 200 iyo something ayuu dhaqaaqay, sida arkaysa dabcan. Marka waxaa la rabaa inaad fahamto waxa weeye, dhammaan qodobadii aynu ka hadlaynay oo dhan ayaa meeshan ku dhan, sida aad dabcan ka arkaysid. Qodobadii aan hadda kasoo hadlaynay meeye? Dabcan dee waanagii idiin sheegay marka hore, idinku yidhi videogan uma baahan doono sheeko dheer oo waaliya uma baahan doono, sababtoo ah waxa aan kaga hadlayno dhammaan gaargaar ayaan uga soo hadal. Qodob koowaad muxuu ahaa, jana gale? Qodob koowaad wuxuu ahaa soo hel trendi dhammaystiran. Waa soo helnay. Waxaan ku yidhi lower highgaaga iyo lower lowgaaga dhexdiisa liquidity ka raadi. Waa ka raadinay, waynuna ka soo helnay. Hubi baan ku yidhi in dhaqaaqa liquiditygaaga jabiyey zone abuuray. Waa kana, waa abuuray zonekaagii. Hubi baan ku yidhi counter trend break inuu dhaco. Counter trendkaagi waa uu dhacay, waa kana. Hubi baan ku idhaahday nasashadii in la joojiyey. Waa la joojiyey. Ugu dambeyntana hubi in dhaqaaqii u dambeeyey uu laga helay counter wax loo yaqaano in laga helay wax la yidhaahdo nasashadii u dambeysay in la istaajiyey. Iyadiina way dhacday, waa lagaa istaajiyey. Marka waxaynu ka hadlaynaa maanta oo dhan ama waxa la yidhaahdo aynu ma garanaysaa la raba inaad aragtid waa qodobadii oo dhan oo dhammaystiran oo tradeka ku dhan ayaynu raadinaynaa. Marka mar walba videogan wuxuu ku noqon doonaa meel aad u soo laabatid oo waxa weeye qodobadii suuqa oo dhan ay ku dhammaystiran yihiin, oo marka aad ay kaa wareerto ama istaraatiijiyada qayb ka mida aad fahmi weydid, meesha mar walba aad kusoo noqonaysid ama mar walba kuu noqonaysa waxa la yidhaahdo i keenay sidii meel aad practice ka dhigatid ayaa halkan kuu noqon karta, insha Allah. Waxaa ugu muhiimsan oo marka halkan la maraya la raba inaad focuska siisidna waxa weeye inaadan qodobada qeybna sakhiran, qeybna aadan inkirin. Aynu fiirino one more trade marka waaye halkan ku jiri kara. Dabcan one more trade halkan ku jira aynu fiirino. One hourkan tegaya because trendiga one hourka ayuu ku dhisnaa. Sida halkan aad ka arkaysid, trendi kale ayaa halkan ka dhisan. Waa kana suuqa muxuu ku socday? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Dan maxaan ku yidhi? Higher lowgaaga iyo higher highgaaga inta udhexaysa liquidity ka raadi. Kuwan way ii noqon waayaan liquidity because ma sinna. Afkan iyo afkan farqi baa udhexeeya. Afkan keligiis meel ma haysto liquidity ugu qurux badnaa. Marka kanuu noqday, afkan iyo kan ayuu noqday. Isaga ayaan sugaynaa marka in la manipulate gareeyo oo liquiditygaaga la jabiyo. U fiirso. Then counter trendkana korkaa kama soo tirin karno. Counter trend baa ugu dhamaaday, haddana buy baa laisku dayay, wuu socon waayey. Counter trend kale laisku dayay, wuu dhamaaday. Mid kale laisku dayay, wuu dhamaaday. Mid kale laisku dayay, wuu socon waayey. Counter trendka cusub halkaan ka bilaabanaya. Marka aan 15 minute kala tagno ayaad si fiican u arki kartaa dabcan. Okay, oo fiiri inta pip buu yahay keligiis, because counter trendkan hore waa la jabiyey, sida arkaysid dabcan. So kan ayaa counter trendka cusub noqonaya. Muxuu noqonayaa? Lower low, sa arkaysid. Haye, lower high, haye, lower low, haye, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Kan ayaa cunay trendigeena oo hasakhiran oo adhihin macalin counter trendkani maxaa meeshaan soko uga soo qabatay, because waxaan ayaa 100 pip ka badan ah. Dhaqaaqana arkaysid hasakhiran janna gala yuusan kuu dhuman. 100 maxay tahay niyo? Waa 150 pip waay, 157 pip waay. Momentumku marka mee qaabku u socda? Mee momentumku? Waa kana hadda hoos buu ujeedaa. Sirta dhan ee counter trend ku jirta waxa weeye adiga in momentumka lagaa istaajiyo, kadibna lagu abuuro zone cusub oo hadhow tradekan ka dhisno. Zonekan weyn oo jiray, of course waa jiraa, ma xuma, oo wuxuu caddaynayaa inay areadan trade ka dhismi karo, laakiin zoneka aynu trade ku gelino waa kan liquidityga marka la jabiyo samaysma. Badanaana one hourka wuu ka muuqdaa.
Amoodin 15 minute keliya laga helayo. Badanaa markaad aragti, fiiri, one hourka uu ka muuqdaa, weliba isagoo qurux badan ka muuqdaa oo imbalancegiisii leh. Haddaba marka la jebiyey counter trendkeena, maxaan sugaynaa? In lagu laabto zonekeenii la dhammaystirana. Maxay la dhammaystirana? Waxa loo yaqaano manipulationkeeni in la dhammaystiro. Waxaan u maleynayaa sawirkan inuu ahaa sawiradii aan kaga soo hadalnay waxa la yiraahdo imbalancega markaan hadda ka hadlaynay. Dan maxaa arkaysaa marka? Waxaan arkaynaa markii la jebiyey, fiira, haddana deg deg ma jiro. Waxaa laguu sii istaajinayaa dhaqaaqaaga u dambeeyey ee entryga yimi laftigiisa, xataa waa lagaa istaajinaya. Don't worry. Tay dhaqaaqa u dambeeyey oo entryga yimi meey? Waa kana dhaqaaqaan ah kii entryga yimi, oo isaguna muxuu ku socday? Wuxuu ku socday, saa arkaysid, waxaana isku qaad, lower low, lower high, lower low ayuu ku socday. Waa lagaa istaajiyey. Momentumkan aad u weynaa kama hor imaan karin. Dhaqaaqan ayaa kuu xaqiijiyey inuu momentumka istaagay. Bartaan ayaa entry kuu noqon lahayd, zonekaagii weynaa ahaa. SLkaaga saxdaa wuxuu noqonayaa mar walba zonekan afkiisa ayuu noqonayaa oo ku beegan 11 pip. Maadaama 11 pip bar yar tahay, ilaa 25, 26 pip inooga dhig. Kadibna aan fiirino tradekeenu siduu u shaqeeyo. Dhammaan qodobadii aan fursadda ku dhisaynay oo dhammaystiranna way ka muuqdaan, sida arkaysid. Maxaan target garaynaynaa? Kow, waxaan target garaynaynaa liquiditygan oo 123 pip ah. Kadib waxaan target garaynaynaa liquidity kaloo halkan ku jirta. Zonekan aan target garaynaynaa, zoneka kale aan target garaynaynaa. Ugu dambeynta waxaan target garaynaynaa liquidityga weyn oo korkaas ka muuqata. Maybe inaysan sinayn, laakiin dabcan dadkii halkan kasoo galay suuqa lacagtooda halkaas taalaa, sidoo kale kuwii halkan kasoo galay lacagtooda halkaas taalaa, sidoo kale imbalance baa halkan ku jirta. Actually targetka ugu weyn imbalancegaas ayuu noqonaya. Isagaba aan hadda ku dhiirano. Waa intee? Waa 196 pip. Aan aragna marka waa yahay. Allahu akbar! Fiiri, toos baa looga dhex baxay 196 pip. Sa arkaysa, maybe inaad raadi, macalin, trade waxaa aragtay halkan aa soo saxatay oo soo shaqeeyay. Insha Allah waxaan samayn doonaa videogan, waxaan ku daba qaban doonaa videoyo badan oo tradeyo sidaan oo kale 20 daqiiqo, 25 daqiiqo aan ka badnayn, oo dhammaan ruleskii oo dhan ka muuqda, oo laga yaabo inaan markii entryga joogaan idin la soo wadaago. Sidoo kale screenshotka Trading Viewga, screenshotka MT4ka aan soo raacin doono. Saatee haddii aynu intii ka fiirino, soo hel baan ku idhaahday trendi saxa oo haysta laba higher high iyo hal higher low. Waa kuwaana, ka badan buuba haystaa, higher high, higher low, higher high. Kadib maxaan ku yidhi? Ka raadi liquidity meel u dhexaysa lower high iyo lower lowga ama higher lowga iyo higher highga si aad fursad u dhisatid. Liquiditygeeni waa kana, waana helnay dabcan. Hubi baan ku yidhi in dhaqaaqii liquidityga jabiyey uu samaysto supply and demand zone. Dhaqaaqii liquidity jabiyey waa kana, demand zoneka aan fursadda ka qaadanana ayuu abuuray, sax. Hubi baan ku idhaahday in trendigaaga nasashadiis la jabiyey, oo trendigeeni waa kana lagu yimi entryga, nasashadiis waa la jabiyey, waa hagaag. Hubi baan ku idhahday ugu dambeyn, hubi in 5 minute break uu ku dhaco. 5 minute breakina waa halkan ka dhacaya aan arkaynay. Suuqaana wuxuuba dhaqaaqay baan dhihi karnaa dee haddii aan hadda sii dayno 200 oo pip iyo ka badan ayuu dhaqaaqay baan filana dabcan. Aan fiirino inuu korkaas wada jabsado. Of course waa jabsado. 200 maxay tahay niyo? 500 oo pip iyo ka badan ayuu dhaqaaqay baan oran karnaa dabcan. USD CHF haddaay aan ka hadlaynay oo kale ayay la mid tahay. 500 oo pip ayuu dhaqaaqay. 500 oo pip trade aad ka qabatid runtii waa trade caaqiba le waay. Waxa marka la isku dhaafay waxa weeye inaad shakhsiyadaada baratid, inaad risk managementiga baratid, inaad trading psychology iska dhistid, sababtoo ah istaraatiijiyaddu waa waxaa 18-ka daqiiqaan kusoo koobay ee aadka u fudud ee aadka u basiidka ah. Waxaan rajaynayaa koorsadan inay kuu noqoto fure iyo buddhig aad runtii ku noqotid trader weyn oo suuqan guul ka gaara. Isku day marka fadlan, si waxaan ay macno kugu sameeyaan, fiidiyoyada ka horreeyey inaad soo daawatay, sababtaa fiiri, liquiditygan kuma daahin aniga hadda, oo waxa la yidhaha counter trend kuma daahin, oo trendiga kuma daahin, oo wax oo dhan 10 daqiiqaan kugu tusi karay, sababtoo waxaan mid walba gaarkiisaan 40 daqiiqa ka badan uga soo hadalna. Sababta aan one minute iyo 5 minute u sugano waa kasoo hadalna. Waxaan idhi momentumka suuqa inaan ka hor nimaanaan diidayna. Videoga momentumka 30 daqiiqa ka badan haddaan soo daawan, sheekadan way kugu adkaan doonta inaa fahamtid. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye, janagalayaal, from here mar haddaa soo gaartay, waxaa la rabaa mechanical stagekaaga inaad iska soo dhistid, oo waxa la yidhaahdo waxaan de waa patterns waaye. Patterns waa naqshado weeye. Waxaan naqshada liquidityga, naqshada zoneka, naqshada trendiga, naqshadahan inaa familiar la noqdid baa la rabaa oo baratid, oo naqshadna aysan naqshad kaaga khaldamin, oo practice garaysid. Talada aan ku siinayo marka wax weeye, haddii intaanaa fahamtay oo videogan aa soo gaartay, maanta kadib waxaa isku daydaa ugu yaraan 200 ilaa 500 oo trade oo sida kan oo kale a dhis. Haddii aadan dhisin 200 ilaa 500 oo trade oo aad tiraahda haddaan sheekadii waa fahmayo, khatar baan ahoo trade horaan ka bilaabaya, runtii adaa isku noqon doona curyaamintaada iyo cadowgaaga koowaad.
200 ilaa 500 oo trade oo intaan hadda aan dhisay raadi. Sir waxaa ku ah counter trendiyada ugaarso. Meel kasta oo counter trend ah intaad dib ugu noqotid, bal waxaa isku daydaa qaabkii dhaqaaqaani uu ku yimi inaad soo heshid. Day, inagu hadda maxaynu sameynay? Counter trendkan xiisaha leba aniga ii muuqday markaan sawirkan inoo diyaarinayay. Kadibna waxaan raadiyey wareer counter trendkan cajiibka trade baa ka dhashay, tradekii ka dhashay meey? Sidii baan kusoo helay. Qaabkaa ku soco. Trendigu waa wax aad u basiida in la arko. Maanta o dhan maxaa raadsataa? Counter trendiyada suuqa raadso. Markaa counter trend soo aragtidba, tradeka ka imaan kara raadi. Hadda fiir, anigu kaasaan dhiso maaha, kan adaan kuu daayay inaad dhistid. Khasab trade baa ka yimi meeshaan. Intee pip dhaqaaqay trade? Waxaa meeshaan ka yimi dhaqaaqay ugu yaraan maxay? Let's see intuu dhaqaaqay fiirina. Waxaa ka yimi meeshaan trade dhaqaaqay hadduu ugu yar yahay waa 300, 400 oo pip, 560 pip trade dhaqaaqa wey. Mid kalea ku dhex jira labadaas oo meeyey? Waa kana halkaana ku jira isaguna sida arkaysid. Marka maxaan kaa rabaa? Haddii aad meeshaan soo gaartay, waxaa lagaa rabaa inaadan sakhiran oo aadan is oran, "War aniga waxba iima dhimanoo sheekadii waa hayaayo, suuq real life aan raadinaya." Marka excited baa tahay, mistakeskaaga indhaha ku aragtid ma arkaysid. Laakiin haddaa Sabtidii Axadda, Sabtidii Axad walba haddaa iska samaysid, aan dhahno 50 50 trade haddaa samaysid Sabtidii, tay, 50 trade baa Sabtidii Axadda samaysa. 50 times waxaan leenahay four waa intee? Shan afar ku dhufoo 20, 200 oo sawir. Labadii boqol oo sawir aan sheegayna bil baa ku diyaarin karta. Haddii bisha waxaa ku jira bil maxay tahay niyo 2 asbuuc baa ku diyaarin karta, because Sabtiya Axad, Sabtiya Axad, Sabtiya Axad, Sabtiya Axad, afar Sabtiyood iyo afar Axadood baa kugu filan gebigaagaba inaad diyaarisid 200 oo trade. Marka waxaan rajaynayaa janaglayaal nuxurka iyo macluumaadka videogan inuu idin dhacay. Inta aynu videoyo badan oo kuwaan oo kale ku kulmi doono, koorsada qeybta trading systemku halkan ayuu inoogu ekaan doonaa. Of course waxaa ku xigi doona trade 5 minute, 15 minute, lower time frame iyo tusaalayaal badan. Intaynu dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.